Walaalayaal, soo dhawaada. Mahadsanid ducooyinka oo qurxan ay iisoo qortaan iyo masajyada oo tirada badan. Qof kasta uma jawaabi kari, but Allah yacizak. Ilaahay waxaa jeceshihiin oo dhan ha idin siiyo farxadda. You guys made me smile, thank you. Maanta waxaa idiin soo bandhigayaa aayad oo ku saabsan dhaarta ugu culus uu Ilaahay subxaana watacaala ku sameeya fi lqur'aan alkariim. Markaa adiga dhaaranaysid, waxaa dhahdaa: "Wallahi, billahi, tallahi, beentaydii ma ahan, waa alxaq." Markaa runta sheegaysid, magaca Ilaahay ayaa ku dhaarataa. Markuu Ilaahay dhaaranayo, wuxuu ku dhaartaa khalqigiisa uu asaga khalqay oo ugu weyn: samada naga sareeyo, cirka, badda, baxarka, buuraha. Dhaarta ugu culusna Ilaahay wuxuu ku sheegay fii Suurat Alwaaqica. Markuu dhaaranayana, Ilaahay wuxuu ka hadlaya Qur-aanka. Tan labaad, Ilaahay markuu dhaarto, aayadda ku xigo waa inaa ka fiirsatid, because hadduu Ilaahay dhaartay, aayadda ku xigto waxaa waaye aayad oo muhiim ah oo u mudan ka fiirsasho. Marka Ilaahay Suuratulwaaqica muxuu ku dhahaya? "Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum." Waxaa ku dhaartay xidiga meesha uu ku dhex jiro. "Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim." Waxaa waaye dhaarta ugu culus haddaa ogaan lahaydaan. Markuu Ilaahay dhaartay, wuxuu ku dhaartay xidiga. Dhaarta kadib wuxuu dhahayay: "Inahu laqur'aanun kariim." Kutubkan waa Alqur'aanu alkariim. "Fii kitaabin maknuun." Waxay ku dhex jirtaa kutubka oo Lowxul Maxfuudka samada ka sareyso. "Laa yamasuhu ila almutaharuun." Keliya kuwa oo daahiriinta ah ayaa la siinayaa. "Tanziilun min rabbi alcaalamiin." Waxayna ka imaatay Rabbiga oo alcaalamiin, of all the worlds. So sababtii uu Ilaahay u dhaaranayo, aayadaha ku xigta waxay caddaynaysaa dhaarta kadib Qur-aankan inay Ilaahay ka imaatay. Qur-aankan qof oo daahir ahayn ma usoo dhawaa kariyo. Qur-aankana "tanziilu min rabbi alcaalamiin", Rabbiga oo alcaalamiintoo dhan ayay ka imaatay. Marka sababtii uu Ilaahay xidiga ugu dhaaranayo aa isla baarno. Xidiga dariiq ayuu leeyahay uunan weligiisa ka leexanin. Sidoo kale Qur-aanka dariiq oo sax ah ayay kugu aadinaysaa. Xidiga dariiqiisa weligiisa kama leexado. The orbit stays the same. The sun's orbit, the sun is a star, it stays the same. The same way the Quran has no contradictions. It's perfected. Dariiq oo sax waaye. Marka sababtii uu Ilaahay xidigu ugu dhaaranayo waxayna noo cadaynaysaa sida Qur-aanka ayuu xidiga yahay. Xidigaas dariiq oo toosan ayuu leeyahay, Qur-aankana dariiq toosan. Teeda kale, markii safri jireen dadka hore iyo safar oo dheer ah ku jiraan, dariiqooda oo saxda ah markay rabaan inay helaan, xidigyada ay raaci jireen. Marka Ilaahay xidiga wuxuu ugu dhaaranayaa, waxay noo cadaynaysaa xidigaas ma ujeediino oo aa adinka u isticmaashiin. "Wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun." Ilahay wuxuu dhahayaa: "You use the stars for guidance." The same way Qur-aanka waxaa waaye your guidance. Wuxuu ku tusinayaa dariiqa oo saxda ah, wuxuuna kaa ilaalinayaa dariiqa oo qaladka ah. It's like a GPS system. Teeda kale, sababtii uu Ilaahay ugu dhaaranayo xidiga, xidigaas cirkaas oo mugdiga ah ayuu nuuriyaa. Sidoo kale Qur-aanka noloshaada markii mugdi noqdo ayay kuu nuurinaysaa, laakiin waa inaa adiga kala furtid oo akhrisatid oo xikmadda raadisid. Qof kuu raadinaya iyo qof ku caawinaya ma jirto. Qabrigaas keligaaga ayaa galaysaa. So haddaa rabtid qalbigaaga inuu kuu iftiimo, kutubkaas kala fur, aqriso. Sida xidigaas camal ayuu Ilaahay kuu iftiiminayaa. Qur-aanka waa nuur. "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin." Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga imaaday kitaab iyo nuurun mubiin. Saddexdaas aayadood, saddex aayadood oo gaagaaban ayaa intaas oo tafsiir iyo micno ka keenay. Subxaan Allah, Ilaahay qowlkiisa siduu u culus yahay daya. So insha Allah, anytime noloshaada haddaa mugdi dareentid, open the Quran. No one else is gonna do it for you, you do it. Shaqada adigii ku taalaa, saaxiib. Ka kac meesha. Ilaahay waxaa ka baryayaa towfiiqa inuuna waafajiyo. Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina walaa ila annaari masiirana, wajcal aljannata hiya daarana waqaraarana biraxmatika ya da aljalaali waalikraam, ya da alxabl alshadiid والأمر الرشيد. نسألك أن تؤمن فزعنا يوم الوعيد، وأن ترزقنا الجنة دار الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود، يا رحيم يا ودود. إلهي intaas ayaa ka baryay بإذن الله. This advice is for me first, بإذن الله, because I'm not perfect, and second for my beautiful brothers Ancestors. Asalaamu calaykum.